Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada maadadii Technology Form 4. Dabcan Technology Form 4 waxay noo mareysay, waad soo baxsan doontaan haddii alla yiraahdo, page-ka 60aad. Waxay noo mareysay sida form loo abuuro, oo waxay noo mareysay to create a form, si form a u abuurtid. Open your database, database-kaaga fur. Database-kaaga markaa furtid, follow these steps, tallaabooyinkani raac. Okay, waxaan furaynaa database-ka. Mar kasta waxaan furaynaa barnaamijkeena Access, Microsoft Access ayaan furi doonaa anytime. Asxaabay, waxaa noo furan Accesska, then database ayaan soo furinaynaa. For example, database hore aan u sameynay aan practice ku qaadano. Tusaale, Novemberkaas aan soo furano. Dabcan table ku jiray, tablekaasaa ku jiray, table xaafad ayaa ku jiray, dabcan tablekan ayaa ku jiray. Good, okay. Waxaa lagu dhahay buugga fiiri marka ko from navigation pane, qaybta hoose ee navigationka, select the table or query that contain the data. Marka qaybtan tableka aad doonaysid in hadhow formka aad ka samaysid ayaad dooranaysaa. So marka qaybtan haddii uu kugu jiro table, meeshaan waxaa ujeedaa dabcan all tables, all tables, tablada oo dhan. Table xaafada halkan noogu jiro, saa ujeedaan, xaafad table oo hore u sameynay. So table sida loo sameeyo horaan usoo aragnay. Good. Maadaama table sida loo sameeyo hore aan usoo aragnay, waxaa lagu dhahay marka tablekaaga fur, select the table, tableka dooro, oo markuu highlight sidaa u saaran yahay wuu noo dooran yahay. Okay, maadaama tableka uu noo dooran yahay, click the create tab on the ribbon. Qaybtan ribbonka ee sare, halkan qaybtan sare create kaasaan dooranaynaa. Okay, sawirka hoosaa noo soo bixi doono. Marka qayb forms la dhahaa jiro, groupkan oo dhan waxaa la isku dhahaa forms ayaa la yihahdaa. Marka qaybtan waxaa ku jiro marka blank form, form design, waxa la yihahdo more forms, formo badan, form wizard, datasheet, modeling, all of them waa formam. So midkaa rabtid ka dooro. More formkan iska tag haddii aad rabtid, waxaa dhahdaa form wizard ayaa leedahay. So marka taa kan asagaa kuu sahlan, form wizard aa leedahay. Marka form wizard markaa dhahdid, so halkan waxaa soo baxaya tablekee laga sameynayaa formkan. Waxaan dooranayna marka table xaafad oo already noo jiray. Haddii aad uu tablelo badan ay ku jiraan, halkan ay soo galayaan. So marka meeshan waxaa ku qoran fieldiyadii ku jiray tablekaaga: ID, magac, xaafad, dal, intaana ku jiray. Intan waan soo raraynaa, halkan wareegan ayaan kusoo ridaynaa. Selected fields ay ku qoran tahay ayaan kusoo ridaynaa. Si aan ugu soo ridno, labadan falar ee midigta wax u tilmaamayo ayaan click siinaynaa. So waad ujeedaan dhammaan halkii ay soo galeen. Then next ayaa dhihi doontaa. Next markaad dhahdid, tablekaaga ma noocan kugu sameynayaa? What layout would you like for your form? Formkaaga noocan miyaa ka rabtaa oo columnka ah, mise tabular aa ka rabtaa oo kan dhexe sidaan oo kale inuu kugu sameysmo, mise data sheet aa ka rabtaa oo sidaan ah, mise justified kan noocan ayaa ka rabtaa? Marka noocaa doontid ayaad qaadan kartaa. Okay, for example, midka kore baan iska qaadan oo columnska sidaan u samaysan. Then waxaan dhahaynaa next. Marka waxaa jira marka style, naqshado diyaarsanaa jiro. Mid kasta oo inta fiirisid halkaan ka arki kartaa designka, colorka midka aad doontid ayaad halkaa ka eegeysaa. Kii kula qurxanaada, naqshada adiga kula qurxanaato ayaad qaadanaysaa. So naqshada Northwood ayaa halkaa ku jirto, naqshada office kasii dambeysa, way badan yihiin: Opulent, on oral, origin, Hyper, way badan yihiin. Solistic, technic, track, urban, okay, verve, window mid u eg. Okay, midkaa rabtid tusaalaha mid un ka dooraaday. Soo marka verves aan ka doortay, nooca rabtaa ka dooran kartaa oo ku cajabiyo. Then waxaan leenahay next. Table formka magac u baxsanaynaa. Inta badan hore waxaa kugu sheegay marka tableka magac loo bixinayo TBL in laga horumarsiiya kugu wanaagsan. Formkana FRM u baxso, xariijin xaafad oo kale dheh, xaafad. Okay, ama underscore oo kale dhihi kartaa meesha FRM underscore xariijinta hoose. Waxaa dhahdaa marka xaafad. Sidan ayaa marka ku qurxan si hadhow u kala fahantid waxaan inay form yihiin, inay table yihiin. Then waxaad dhihi doontaa finish ayaa dhihi doontaa. Finish markaa dhahdid, akhyaaray, waxaa inoo soo muuqan doona formkeenii. Sidan ayuu formkeeni noogu soo muuqanayaa, form xaafad. Soo shaashadii hadda uu saaran yahay xoogaa aan yareeya si aan u aragno meelaha navigationka aan arki doono oo si aan hadhow daatada wax ugu darsano. Hadda marka formkii ayaa noo furan oo magacyadii ay ku qoran yihiin buugga. Marka aan ku noqono tusaale formkan, waa iska xiri kartaa. Waxaa buugga pageka 61aad waxaa ku qoran "to open an existing form". Si aa u furtid form jiray, formkii rabtaa inaad furtid, sidee u furaysaa? So marka hadda wuu noo furan yahayba. Waxaa laga hadlaa haddii aad xirtid. Close waa xiray. And open your database, database-kaaga fur, and locate navigation pane. Navigation pane-kan qaybtan tag. In the navigation pane qaybtani, locate the form you want to open. Formka aad rabtid click see. Okay, the selected form will be opened. Double click waaye macnaha, double click aan dhahayna, then formkii ayaa inoo soo furmaayo. Good. Then to add a new record, waxaan rabnaa inaan record cusub ku darsano. Meeshaan hadda record Jaamac iyo noo samaysan, soo afar recorda ku jiro. Hoos markaa fiirisid, hoos meesha hoose markaa fiirisid, aan idin tusa meeshaas, aan weyneeyo. Soo meesha hoose halkan recordiska afar record waaye. Waxaana taaganahay midka koowaad, record one. Soo marka haddii falaartan yar aan ku dhufto, recordka labaad wuuna geynayaa. Hadda shaashada weyn xaggu jira. Marka aan soo yareeyo maadaama aad aragteen, kan ku xiga wuxuu geynayaa kii saddexaad, kii afaraad, kii saddexaad aan taagan hadda. Click sii haddana. Okay, afar record ayaan soo baxsanay. So marka waxaan doonaynaa inaan record cusub ku darsano. To add a new record, Microsoft Access form, there are two ways to add new record. Laba qaab ayaad ugu dari kartaa recordka. Waxaan horena u soo aragnay. In the record group, record groupka waa qaybtan hoosaa la yihahdaa. Record groupka, sorry, waa qaybtan kore. Waxaan ka raadinaynaa record group meel. Waxaan joognaa tusaalaan homekan joognaa. So halkan records waaye. Record group, groupkan oo dhan aan weynay si aa u aragtid waxaan sheegaya. So records ku qoran qaybta dhan waa record. Marka newgaasaan dhihi doonaa. Hadda new haddaan ku dhufano markeena, so waxaan waa yareynaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa marka new qaybtii. Hadda new markaan ku dhufano, then ID cusubaa noo imaaday. Tab waxaan leenahay click ama tab aan sameynaynaa. Magaca Farxiyo, xaafadda Casti Balbalaare. Okay, dalka waa Soomaaliya. Okay, inaad habkaas ugu dartid. Hab labaadaa jira. Marka lamba pageka 62aad isla soo gaarnay oo the record navigation bar, qaybtii hoose ee record navigationka la yiraahdo. Click the new record. Waxaa leedahay kan geeska ugu jira waxa waaye geeska new record waaye, kaasaa click siinaysaa, then recordkaa ku darsanaysaa Muniro. Okay, Xaafadda BB, dalka Saudi Arabia. Okay, sidaa wey. Waxaan aadaynaa marka hadda recordka koowaad aadno datada waka. To find an existing record aa ku xiga. Record ayaan rabnaa inaan soo qabano oo aan raadino. Sideen ku raadinaynaa? My buuggaan fiirinayna marka pageka 62aad, Microsoft Access form. Formka, there are two ways to find and view existing record. Laba hab ayaa jirta oo aad ku heli kartid recordyadaada. Okay, they both use the navigation bar at the bottom of the screen. Dhammaan labada waxaa la isticmaalaa qaybta hoose ee navigation barka la isticmaalaya. Click the navigation arrow and look through records. Marka kuwii haddaa arkaynay, midaan click siiyey, waa raadiyey, mid kale click siiyey, mar walba field ay soo baxaaya: next record, next record, next record, next record. Okay, previous record, previous record, previous recordyadii hore. Sidaasaa ku raadin kartaa. Haddii kale, haddii aad taqaanid meesha searchiga ay ku qoranta halkan, search box, type the word you know is containing the record. Ereyga aragtay qor. Tusaale haldaay waxaa inoo qornaa Muniro, way inoo soo baxday. Haddii aan qoro Farxiyo, Farxiyo way inoo soo baxday, waa ka. Haddii aan halkaas ku qor Jaamac, wuu noo soo baxay, waa ka. Habkaas fudud waa ku raadin kartaa. Ugu dambeyn, to save a current record. Waxaa rabtaa in aad save garaysid record aad qortay. Select home tab. Home tabkaana tegaysaa. Home tabka markaad tagtid, click save command. Buttonka sare ee save ayaa click siinaysaa, wuu save garaysmayaa. Okay, to delete a current record. Recordka aan taaganahay hadda ee Jaamac ayaa rabnaa inaan iska tirno. Dhammaan intaan hal record waa, ogow. Select home tab. Home tab aad dooranaysaa, click delete. Waxaad raadinaysaa marka click delete command, amar delete la yidhaahdo ayaad raadinaysaa. Okay, home tabkaan ka dhex raadinaynaa. So dabcan groupkani oo recordka ku dhex jira, delete ayaan dhahaynaa. Record aan taaganahay. Okay, delete record aan leenahay. Halkaa recordkaas wuu tirmay. Mid kasta deletekaas unbaa ku dhufanaysaa. "You are about to delete one record," uu leeyahay. Hal record ma tirtiraysaa? Click yes. Yes haddaa ku dhufatid, haa tirtir waay. No haddaa ku dhufatidna, ha tirtirin. Okay, casharkaas halkaasuu ku dhamaaday. Activity aa lagu diray markaa, activity ayaa lagu diray, laakiin activity intaanan gelin, hab kale oo formka loo sameynayo ayaan habar idin tusinayaa. Hadda wizard aan ka sameyna, laakiin form waxaan ka sameyneynaa create aan leenahay. Okay, tablekii click sii. Okay, waxaa la dhahdaa form, more forms. Okay, more forms ama form design kaba. Form designkaan ka sameyneynaa. Waxaan furaynaa tablekii aan rabnay inaan ka sameyno. Halkaas xaafad geeskaas u yaala. Waxaa ku yaala halkan fieldyadiisi. Fieldyada mid mid usoo jeedaysaa, waxaa ku daynaysaa meeshan oo ku banaan. Okay, magaciyaa soo qaadaysaa, halkaasaad ku daynaysaa, isagana ku toosinaysaa. Waxaa soo qaadaysaa xaafadii, sidoo kale waa ku daynaysaa. Sidoo kale dalka soo qaadaysaa, waa ku daynaysaa. Okay, intaa markaad samaysid waa qurxin kartaa designka. Markaas farta bold ayaa ka dhigi kartaa, meelahan formatting oo dhan wax ka bedeli kartaa, form kana soo dhaweysan kartaa micnaha hadhow si hawshaada ay iskula ekaato. Hadhow markaad dhameysid, save garaysanaysaa. Save aa leedahay. Waxaa u bixinaysaa formka magaciisa FRM. Okay, new ayaan leenahay. Okay aan dhahaynaa. Okay, sidaas kugu samaysan yahay. Waa iska xiri kartaa formkaaga gebigiisba. So FRM new halkaa kugu qoran. Double click markaa dhahdid, formkii ayaa kuu soo baxay. Marka designka waa la jijiidi karaa, waa la habeyn karaa. Okay, that's hab kale oo form loo sameeyo.
Waxaan marka isla aadaynaa activity-ga ayaan isla fiirinaynaa marka. Okay, marka waxaa isla fiirinaynaa activity-ga oo ku yaala pageka 64aad. Activity-gan isku day inaad computer raasatid ama aada qof computer haysta u tagtid, isku day inaad sameysid. Create new database. Ko waxaa abuureysaa database called student information system la yiraahdo. Create new table, table cusub ayaa abuureysaa, called student, oo student la yiraahdo, which has five columns, tablekaasoo shan column leh, sida hoose: ID, first name, last name, gender iyo telephone. Saddex, create new form called, form cusub aa abuureysaa oo la yiraahdo FRM student based on above table, tablekaas kore ayaa ka sameyneysaa. Create new record, record cusub aa abuureysaa, within following table, tablekani. Tusaale, first name Xussein aa ka dhigay, last name Farax, gender waxaa ka dhigay male, telefoonka intaasaa gelini. Kaas waxaa la rabaa record mid cusub oo aanan ahayn kuwii hore ku qornaa inuusan ahayn. Sidaa ujeedid, Xuseen hore nooguma qorno. Okay, number shan, find yaa sameynaysaa marka. Find a record for student Cali Xasan ayaa raadinaysaa, Barker fornista ah, and make the following changes, kana ku bedela marka magacaasi. Marka Cali Xuseen raadaysid, first name Cabdullahi ayaa ka dhigay, last name Maxamed aa ka dhigay, genderka male aa ka dhigay, telefoonkiisa qoray. Isku day marka bal inaad samaysaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida qiimaha qaayaha ood ila socotaan. Cashirkaas dalkaas ku dhamaaday. Insha Allah waxaan rabaa inaan idiin sheego Somteach waxay wadaa dib u habeyn. Website-kana dib u habeyn ku socdo, channelka dib u habeyn ayaa ku socoto. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, noo dulqaata inta dib u habeyntaasi aan ka dhamaystirayno. Aadaan u mahadsantihiin sida Somteach aad markasta u garab taagantihiin oo aad ula jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.